Nin kasta oo Majeerteen ama Daarooda ee asagoo la dagaalay Daacish ku dhintay inuu yahay mujaahid, kii ku dhaawacmana Allaha caafiyo. 1000 jeer baana taageersannahay, laakiin taasi kama dhigna TikTokga ma aha. Waxaan ka hadlaya annaga Puntland iyo TikTokga labay kala yihiin. Waxa Puntland ka socdo annaga dhan baa taageersan, annagaana maamulka garab joogno, laakiin Majeerteenka xifaabtanka nagala dhexeeya. Laakiin Puntland iyo maamulkeeda waa taageersannahay, la dagaalanka khawaarijtana waa taageersannahay.
Daahiro, ooyinta baa iska daysa. Su'aal baa ku weydiinaya.
Waa laba arrimood oo kala duwan. Ayaguna dagaal bay kula jiraan, Galmudug dagaal bay kula jirtaa. Arrintaasina annaga ma oyno, meesha nogolama tuugsado.
Yaa la dagaalaysa? Anigu argagixiso caalam baa la dagaalaya oo ku weliba saas u soo
Dhegeyso. Gal
Samira, adigu maad ka geshi rag baa wada hadlaya.
Suuriyaan iyo Etoobiyaan iyo
Gal hadda fuladka kugu dhac, gal fuladka kugu dhac, gal.
Soomaali baa la hadda aniga wax macquula ii sheeg.
Khaldan.
Gal, adeer, gal. Adeer, gal.
Miyo wax macquula ii sheeg oo inta iska kala yarayo.
Adeer, muudka gal, adeer, adeer.
Wax macquula ii sheeg.
Muudka Adeer, hadalkaa dhamaysto, adeer.
Oo hadalkaagu iguma socdo. Soomaali baa la diriraysa, maxaan kaaga hambalyeeyaa? Mideeda kale, ma Al-Shabaab baa meel ka soo saartay mise Al-Shabaab baad meel ka soo aad ka qabsato ka haysataa? Sheeg.
Gal, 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 nima hadalka ma socdo.
Sheeg. Daacadnimo hadday ka ahayd sheeg.
Fiiri marka calaqayow, xayfaantanka TikToka Maxamuud Salebaan iyo Majeerteen waa lagu jibiyey, qiro.
Daahirow, adiga iyo dhalinyar kaloo ah hadda aan soo arko oo qolo kale u furan yahay inaad waxaad ku jirtaan wax wanaagsan maaha. Marka nin Soomaaliya uu meel ku dhimanayo kale, Soomaaliga waa inuu u dirna. Anugu maanta nin kaloo Soomaaliya waddankana jooga haddii lagu dhibaateeyo waan u gurmanayaa. Adu waxaa tiri hadda nin baa la iisoo gurmaday baa tiri, oo waxa weeye dagaal meel waan dagaalamay 2 sana hadda xabad igu socotay. Waniyow, sawtii hubka lagu siinaya uu Dani hubka kugu keenayey, sawkii Dani hubka kuu keenaya lalahaa hubkan aad geenaysa xaggeed geenaysaa? Ma annaga Daahir ma carruur baad noo haysataa mise Soomaalida dad jaahiliin aad u haysataa? Hub baa lagu siinaya lagu lahaa orada iskaga celi nimankan. Taas beddelkeeda annagu Soomaaliya inay horumar u socoto oo ay guulaysato oo Soomaali mid ahaato waanu jecelnahay haddaanu Daarood nahay. Laakiin idinku haddaad Hawiye tihiin ma jeclidin wanaagga Daarood, waxayna jeclayn waxa weeye horumarka Daarood, waxayna jeclayn in dhulka Soomaalida hadda inuu nabad ka hanad qaado ma jeclidin. Tusaale ku siinaya, hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne. Wendhay intuu soo hadlay ma odhanin ciidamada halkaa ka dagaalamaya oon garab taaganahay, waxaanu leenahay insha Allah guulaysta muun odhan. Isagii kii kale marxuumkaaba labaduba waa ka gaabsadeen. Marka niyow, mid baa kuu sheegaya, Daahir Calasow, adigu madaxweyne waxaa tahay, madaxweyne dalka Soomaaliya. Haddii maanta Muqdisho uu dagaal ka dhaco waad u gurmanaysaa, dee waa inaad Garawena u gurmataa. Hadday Garawe ay gurmanayso, ay gubanayso, waa inaad u gurmataa inaad. Laakiin hadda anu waxaan ku arkaa Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu Deni xiniyaha qabtay inuu Deni inuu xasanaada ka aarsanaya, laakiin aad taasi aarsan noqon mayso, waana la soo afjarayaa, waana la laynayaa. Soomaalina haddii hadda meesha ay taagan tahay ay dib uga noqon weydo, waxay noqonaysaa nin walba inuu meeshiisa fadhiyo, nin walba meeshiisuu fadhinaya. Garowe iyo Boos iyo Puntlandna maanta cid waxa weeye ay u baahan tahay ma jirto aan Ilaahay ka ahayn. Puntland inaa dhaqaalaha Geeska Afrika o dhan iyada haysata. Soomaaliya meesha ugu dhaqaalaha badan waa iyada. Iyadaa laba dekedood leh, iyadaa isku filan, iyadaa goonigoos noqon karta, iyadaa awood leh. Maaha sida qaranka ee Somaliland ee la furtay oo kale maaha inaad meeshan inagu soo carar maaha niyo. Marka Daahirow, anu mid un baa ku odhanaya.
Iyo adigu Itoobiya baba qaaradda ma deganin iska.
Maad inaar ii kaadi daa gabos ii kaadi haddaan kusii maro waa soo marya caadi weeye.
War maxaa kaa galay Puntland iyo waxeeda maxaa kaa galay? Ogaadeen baan ka nahay, maxaa kaa galay?
Inaar ii kaadi.
War naga tag.
Dee inaar bella ii kaadi.
War rabnee naga daa.
Inaar Daahiro
Dadkaas hadda waxaya
Maxaa ka geli
waxaan kaga baxaya
maalin bay dhacayaane.
waayey?
Waxaan kaga baxayaa Daahirow.
Waa Daarood. Ilaahay baa badiyey oy dee
Maxaa naga galay annaga Ogaadeen
Daahirow, waxaan kaga
maxaa ka geli
iyo nala
baxayaa Ha, waxaan kaga baxayaa Daahirow inaar ii Samira inaar ii kaadi waan ka baxayaa.
waayey? Maxaa ka geli waayey? Daarood Ilaahay baa badiyey. Daarood waa Daarood.
Inaar ii kaadi waan ka baxaya. Waxaan kaga baxayaa Daahirow.
Us.
Nin waxaa tahay nin waxaa tahay public speaker baraha bulshada ku jira oo Soomaaliya oo afka Soomaaliga ku hadla.
Laba nin baa wada hadlaysee.
Niyow, dadkana aad kala geynayso eed uqdada dhex dhigayso. Hadda waxaa Soomaalidu ay odhan doonaan waxa weeye Hawiye wuu neceb yahay Daarood. Annagu maalinkii Xamar gubanaysaba waanu u ooyna oo garabkaanu istaagna, laakiin maanta waxaana tusteen inaad dad xun tihiin oo waxa weeye qalbiga ka jiran. Niyo marka Soomaaliha sii kala geynina.
Hadalka ka bax.
Soomaali waxaan kula niyo Soomaaliha kala geyn. Madaxweynihii dalkaa tahay adigaa maanta dalkan u taliya, inaad u gurmatahay maanta ciidanka meesha ku dhimanaya oo aad dhiigga dhacaga
Okay, ka bax.
Walahi uu dhintay uu
dhigto.
Niyow, dhegayso.
baxsaday. Uu dhintay uu baxsaday.
Niyow, haddii dagaal la yidhaahdo anaa kaaga horreeyey. Saraakiisha Shabeelow ay ku dhinteen, Xaradheeray ku dhinteen, Caaday ku dhinteen, meel kastay ku dhinteen. Annagoo dagaal ku jirta ilaa Ceelbuuraan kusoo dhimannay. Khawaarijaa la dagaalaynaa, waa kuwaa Ceeldheer ku dhammaanaya Masagawaa, waa kuwaa Shabeellooyinka isku haysta. Dhegayso, haddii dagaal yidhaahdo niyow, annaga khawaarij rag la dagaalana hal habeen intu soo fadhiisanay TikToka ma dhihin qaaran hana la siiyo.
Wallahi mana arag idinkoo meel ka hadlay mana arag.
Hal habeen annaga qaaraan hana la siiyo oo ma dhihin. Kuwa naga dhintana kuwida ka dhimaa ma xuma, kama xuma, kamana fiicna.
Horta waxaan doonayaa horta muuqaalkan inaan si qoto dheer waxaa weye iskula falanqeyno.
Weliba aan idinku soo dhaweeyo janaalka, waa janaalkiinii. Aan idin dhaho muuqaalka marka hore like-ta meel dheer bay muuqaalka noo geysaa. Sidoo kale haddaadna hore noola joogin oo nagu soo biirto, 70,000 wax yar baa nooga dhiman. Waa hagaag. Horta waxaan leeyahay Daarood meel walbuu joogo horta waa Daarood, Hawiye meel walbuu joogana waa Hawiye. Laakiin horta waxaan doonayaa marka hore inaan ku hormaro Daahir Cabdulla Calasow. Weli dad baa la murmayo, weliba dad baa u haysta Daahir inuu yahay shaksi yani waxaa weeye maanta lala murmi karo, lala tirtirsan karo, shaksi inti meel lala soo istaago lala goosgoos, dad baa u haysta weli. Daahir Cabdulla Calasow dadka ma ay yaqaanaan baan u malayaa. Daahir waa ninka waxaa weeye markay timaado in candho laga sheekeeyo, hawer yani habar la qaawiyo lasoo qarxiyey maanta o dhan, yani waxaa weye ku hayo waa lasoo qarxiyey, ma aragtay kan ma yeeshay, nin yani ku jiro weeye, nin yani waxaa weeye ku jiro weeye. Calaa kulli xaal, Daahir in lala gogoosto, meel lala soo fadhiisto maanta o dhan, yani waxaa weye la yidhaahdo Daahirow waxaa weye madaxweynihii dalkaa tahay, horta wax lagala murmaani ma aqaano. Daahir Cabdul Calasow waxaan dhihi lahaa gabadhaa yanta ah ee hadeertaan sida yani waxaa weeye ula murantay oo weliba hadalka yani waxa weye ka antatasirsiisay, gabadhaa yanta ah ayay yani isku stage iyo isku darajo ay joogaan. Xitaa gabadhaa ka sarreyso, gabadhaa boqolla boqolley ah, isaga waa kontonley. Sababtoo nin candha ii ka sheekeynayo waxaad ii keentaa, bal Ilaahan kugu dhaariyey, nin Daarooda intuu meel soo fadhiiso ka sheekeynayo candho iyo waxaa weeye maanta o dhan in laga sheekeeyo kule heblaayaa lasoo qarxiyey, heblaayaa ka la yeelay, nin maanta o dhan ka sheekeynayo miyaa hadeertaan goob dagaal iyo yani dagaal meeshuu ka dhacay iyo wuxuu dagaal yahay iyo yani maa hadeertaan lagala hadli karaa? Waa maya. Taa horta inaa ula tagtaan waad ku qaldantihiin. Waxaan leeyahay dhalinyarada meeshaa fuusho ee Daahir kula murmayso le Daahir inaad ku fiirso waad ku qaldan tahay. Daahir iyo madaxweynaha hadeertan dowladda federaalka Somalia, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, way siman yihiin. Inay siman yihiin waxaa caddeen kugu ah, bal fiiri tayana tusaale yaraan ku siinaya. Inay siman yihiin waxaa tusaale kugu ah oo kugu filan nimanka la leeyahay Hawiye waa niman Soomaaliyeed. Walaalnimada waxaa weeye kolley Soomaalinimada waa iskugu imaanaa marka sida saxdaa loo hadlo. Nimanka Hawiye deegaanada ay degaan Hawiye, bal hadeertaan markaad dib u tixraacdo aad fiiriso, magaalada Muqdisho ugu horeyso ay madax ka yihiin, ee waxaa weeye ay gobolka Banaadir yani gobol dhan ay iyaga yani waxaa weye mar walba ay xilalkeeda isku bedelaan. Bal fiiri intay degaan oo dhan waxaa laga keli la'yahay, ay ka sifeysan la'yihin, ka baxsan la'yihin, ay mar walba ku andaadacaan ay leeyihin Daarood weeye wax dhibka noo keenayo ay kuleeyihin. Waa nimanka yaryarka iska bixin la'yihin. Dhulka Daarood uu dego, inta deegaanka Daarood uu dego o dhan markaad soo xisaabiso ood soo fiiriso, indhaha soo mariso, waad u dalxiis tegi kartaa, waad u nabad tegi kartaa. Waxaa weeye adigoo weliba xitaa teleefonkaaga intaad meel ku tuurtaad beri ugu soo laaban kartaa. Xitaa nabadda iyo reereenta ka jirto qof walbuu yaqaanaa. Intaa markaan oga soo tago, horta Daahir Cabdulla Calis waxaad kala murmaysaa waxaad leedihiin madaxweynaha dalka ka tahay inaad ka hadasho Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ka hor mar laiga sheekeeyey qiso intuusan waxaa weye bara jaamacadeed mar hadda ka hor u ahaa, bara jaamacadeed mar u ahaa hadda ka hor la yidhi cuqdad heeruu ka gaaray nin hadda ka hor askari ah shaqadiisa qabsanaya dowladdii waxaa weeye saan jeclahay kule Cabdullahi Yusuf aheedaan jeclahay waagii yani nimanka waxaa weeye maxaakimiinta ay soo bixi jireen ahayd. Waxaa la yidhi nin askari ah shaqadiisa qabsanayo, maadaama jaamacadaha waagaas la baari jiro iyo jaamacadaha yani nimanka yararka yani waxa ku guda jiraan waa la baari jiray la yidhi, dhalinyarta yani waxaa weeye investigation lagu samayn jiray. Nin baa wuxuu yidhi macallimiintii kullaas la baxaan, askariga banaankaa la istaajiyaa la yidhi. Sheekadii noocaas oo kale ah, askarigii waagaa ayada ah daqiiqado kooban oo yacni jaamacaddii uu macallimiintii kulli banaanka u istaajiyey, cuqdaduu ka qaaday. Waxaa la yidhi maalintii uu kusoo fadhiisanayo kursiga waxaa weeye madaxweynaha kumeel gaarka markii laga dejinaya Sheekh Shariif uu asaga madaxweyne rasmi oo dalka hogaaminaya u noqday. Markuu soo laabto waxaa la yidhi askarigii ayaa wuxuu ka mid ahaa ilaalada yani madaxtooyada qaar ka mid ah. Intuu saa u fiiriy waxaa la yidhi yuu macnaha waxaa ku soo dhacaa la yidhi maalinka ayada ah ficilka loo geystay ninkaasaa. Marka waxaad ka sugaysaan in yani waxaa weeye aad dhahdaan cuqdad baa ka buuxdo, inay cuqdad ka buuxdo bilaa shaka. La sheekeyso nimanka Hawiye ee runta ka hadlo, warwareyso, runtay kuu sheegayaan. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay waxay tahay haddii runta laga wada hadlin been baa qarsoon, runta haddii laga wada hadlin been baa sideedaba qarsoon. Waxaan leeyahay waxay tahay horta reer Puntland way guuleysanayaan biidn illah. Nimankaa dhalinyarada ah waa shuhada, hadday geeriyoodaanna waa niman cirdigooda iyo sharaftooda difaacanaya.
Nimankan dhalinyarta waxaan leeyahay intay live fuulaan oo la gorgortamaya Daahir Cabdulla Cali Sow le, Daahir Cabdulla Cali Sow inaad saa ku fiirsa, Daahir ha la gorgortamina, dhaafa. Daahir wuxuu xoreysan layahay dhulkiisuu xoreysan layahay. Maanta wata Galmudug ilaa iyo waxaa weye agaarkeeda tuulooyin ku dhawa xitaa lama tegi karo. Magaalada Muqdisho waad ujeedaan, waxaa la tegi layahay xitaa waxaa weye Afgooye u dhow maanta la tegi layahay. Markaasaad la murmaysaan dhulka Daarood ooka isku wada furan yahay ilaa iyo waxaa weeye dhankaa arta loo socdaalay. Marka waxaa leeyahay hadalka meel buu ku quman yahay. Dad baa dooda ay leedahay in lala doodee, gabdhaha ha la doodina, gabdhaha madaxa loo salaaxaa. Waxaa la yidhaahdaa adeer macaan dooda kuma jirta, adiga xaggaa fadhiisaa la dhahaa. Anu intaa maan dhihi lahaa. Muuqaalka intaa kusoo meeraya. Waxaan leeyahay reer Puntland guuli gobonimo meel walba joogtaan, muuqaalka meel leer gaarsiin.